Madaxweyne, isku shaandhayn degdega inaad samayso, ciddii wax tabanaysaba inaad hor fadhiisato o aad qanciso ayaa isku day. Marka dee kolley xukuumaddii dee loogama qarinba, waa loo sheegay hadda in halkaa la geeyo ciidan, la geeyo labada meeloodba la kala dhex geeyo.
Khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira Maxamed Yuusuf Hurre oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Wadani guddidiisa dalkaasi Netherland. Maxamed, kusoo dhawow Bulsha TV.
Waan dhowahay, weriga Cabdiqaadir Cudi.
Maxamed, waxaad la socotaa maalmihii u dambeeyey dhibaatooyin yar baa ka taagnayd Awdal iyo Salal, mudaharaado dhimasho sababay, inkastoo markii dambe lagu guulaystay, madaxweynaha Somalilandna uu ka noqday xeerkii markii hore la iclaamiyey in la qabanayo mashaqadu ay ka dhacday. Qurbajoog baa tihiin, marba haddii dalka ay qallaaseen wax ka dhaco, waxaad dadka ugu nugul ee aadka uga warwaraa. Bal arrintan sidee idiin saamaysay haddaad tihiin qurbajooggii reer Somaliland, gaar ahaan mas-uuliyiintii xisbiga Wadani ee dalka Holland?
Weri Cabdiqaadir Cudi, aad baad mahadsan tahay, waktigaaga qaaligaana aad baan kaaga mahad celinayaa. Waan la soconay, waayo aad iyo aad baan u warwarsaneyn ilaa shalay ilaa daraadba xaaladuhu siday dalka yihiin. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wariye Cabdiqaadir Coday iyo Bulsho TV ba aad baan idiin salaamaya, aad baan idinka mahad celinaya waktigiina qaaliga. Intaa haddaan ka gudbo, marka hore waxaan salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Ambassador Maxamed Aw Cali, iyo xisbiga guddidan fulinta ee Land Holland aan ku joogno ee xaggan ugu horeeya xogeyaha xisbiga Faysal Saalax Kabadhe iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbigaba. Maantoo kale waxaan kuri xaaladdu way qasan tahay. Ilahay waxaan ka baryayaa marka hore sida khayr kale inuu ina waafajiyo.
Waaye.
In marka hore waxaan dirayaa kacsi tiiraanya leh, waan u dirayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba. Si khaasatan waxaan u dirayaa reer Buurame, nimanka walaaladayo. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay ha u boogeedhayo. Waxaan leeyahay markaa waar nabad baa naasna looga leh. Wixii khaladaad ee dhacay cidi odhan mayso maanta maxay u dhaceen, laakiin Ilaahay waxaan u baryayaa intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsanna Alla shaafiyo.
Waayahay Maxamed, arrintani waxay ka bilaabantay isqabsi dhinac dhul Saylac oo Samaroon iyo Ciise isku haystaan. Bal maxay tahay baaqaad u dirayso beelaha walaalaha ee wada degan ee abtiga isku ah ee weligood wada degana? Maxay tahay baaqaad u diraysaa si fidno looga fogaado iyo dagaal?
Wallaahi Cabdiqaadir Codow, dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, waayo qof kasta waa wada ogyahay xabad waxay xal ma laha. Waxaana leeyahay qofka waxa jooga aan garan waxa soo socda ma garto. Labadaa reer ee walaalaha waa wiil iyo abtigii, waa iska dhaleen, way isu dhexeen. Marka wax nabad uga wanaagsan ma jiraan. Sidii markii horeba ahaayeen ay u wada deganaayeen inay u wada deganaadaan baa farxadayno iyo farxadda Somaliland iyo shacabkuba ay ku jirtaa, waayo bele kale meel kale laga soo maleegay in lagu soo dhex tuurana waa inay iska gartaan oo maaha. Marka dhowr iyo soddonkii sano Somaliland jirtay saasay u wada yaaleen oo u wada deganaayeen. Marka waxaan odhan lahaa maanta ina waxaa iska dhaaftaan oo gogosha miiska gogosha wada timaadaan, wada hadashaan. Dowladduna saasay idinku dhexdhexaadinaysaa oo wax walba diyaara idinla tahay.
Marka ay dhibaatooyinka noocan ay dhacaan, gacmo saddexaad ayaa soo gala oo damca inay ka faa'iidaystaan. Dadka reer Boorame, reer Awdal, run ahaantii waxay sameeyeen xilkasnimo iyo inay yihiin dad Somalilandnimada iyagu aasaas u ah ayay muujiyeen, kadib markii ay dadkooda la hadleen in waddooyinka ay banneeyaan, wixii la isku haystay madaxweynihii ka noqday, fursadda aan cid kale jaanis laga siinin. Arrintaa miyaanay ku ammaanayn ee mas-uuliyiinta reer Boorame ama reer Awdal?
Absolutely, de aad iyo aad bay ugu ammaanan yihin, waayo gobolku waa gobolka aqoonta weeyaan. Boorame aqoonta maxay u ahaayeen haddii aanay waxaan oo kale marka maanta oo kale ay timaado aanay xal u keenayno odayaashooda iyo shacabkooda iyo dhalinyartoodu aanay markiiba dee, waayo waa meeshii Somaliland laga asaasay markii u horreysay. Cabdiraxmaan Axmed oo Cali, madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, markii hore Burco lagu doortay, kii ka dambeeyey waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa halkii markii la aasaasay Somaliland ee ciidamada hubka laga dhigay, hubka lagu wareejinayay dowladda, waa bartii salka Somaliland lagu dhigay. Oo maanta dee hadday intaa garan waayo, dee ceeb bay ku tahay iyaga, waayo sababtoo ah waa dad xariira oo intaasoo sano de intaaba Somaliland soo ahaa oo nabadda, aqoontii jaamacaddii Camuud, waayo way ka aqoon badan yihiin dee gobollada kale Somaliland oo dhan, waayo waa meeshii oo hoyga waxbarashada.
Waayahay, inta badan marka mashaqooyinku dhacaan qurba joogku qayb ayay ka yihiin. Haddii ay wanaag la damcaanna wanaag ayaa socota, haddii ay xumaan la damcaanna xumaan, oo inta badan waa meelaha qurbaha qabyaaladda aadku ay ugu badan tahay laga shidaaliyo si dadka loo kala fogeeyo. Maxay tahay markaa qurba joogda reer Somaliland fariintaa u diraysa? Ka qurba joog ahaan ma isku xidhantihiin? Wacyigelin ma samaysaan marka loo eego dalka aad joogto, Maxamed?
Wariye Cabdiqaadir Code, waa mahadsan tahay. Wallahi dee horta qof kasta waa sida Ilaahay u abuuro, oo dadku sida farahaaga oo kale ay u kala dheeryihiin ba dadku u kala dhaadheeryihiin, caqligooduna ma sina. Marka dad badan oo dee iska ladan oo wax walba ay haystaan oo ama caydheer qaata ama aan magaranaysaa waxyaala siyeera kusoo galaan oo aan dee calooshiisu la ciyaarayuunbaa nabad xasiloonida nabaddarrada Somaliland ka jirta ama geyga kale wadamada kale ka jirta ka talinayo ku faraxsan. Laakiin qof mas-uula oo caqli qaba oo maxay yahay nabad oo caafimaad qaba horta marnaba ma ku talinayo wax amni daraa ama waxa dadka isku dira. Marka annagu waan isku xidhannahay haddaan reer Holanahay, waayo Yurubta kalena dee kolley meel jaaliyadaa jira oo jaaliyada anagu isku xidhan tahay iyo shacabku isku xidhan yihiin. Wax walba inaanu meel wixii marka wax dhacaan uga soo wada jeesano diyaar baanu nahay. Dee gobolada kale jaarkaygaana kolley meel walba jaaliyad baa jirta oo way dee intan ku warhayo waan isku wada xidhay dalka. Laakiin dadkaas dee kolley marka ugu horreysaba dadka wax xuriya ee wax kor u qaadaya dee inay qurba dadka qurba ay u badan yihiin laiskuma hayo taas.
Waayahay.
Laga shidaal qaata.
Waayahay Maxamed, hadda xisadii Awdal way degtay, gobolka magaalada Boorame noloshii caadigeed bay kusoo noqonaysaa, magaaladu waa la nadiifinayaa, laakiin xisad weli waxay ka taagan tahay labadii beelood ee walaalaha wada deganaa Salal. Ugaaska guud ee Ciise ayaa hadlay oo dagaal ku baaqay, ugaaskii guud ee Samaroonna waa ula qaatay. Dhaqan ahaan waxay ahayd dadka dhaqankii dad ka shaqeeya nabadda, isku soo dhowaanshaha, tanaasulka, wada fadhiisiga. Xukuumaddaada ee talada hayse Waddani maxay tahay baaqa u diraysaa si looga baaqdo dagaal kale inuu dhaco, dhibaato kale ay dhacdo? Miyayna ahayn dadka in la dhex galo oo walaaltinimo la dhex dhigo oo dhinaca wanaagsan wax walba lagu dhameeyo, maadaama dagaalka qof ku dhinto qof aanu ku dhalan, Ilaahayna subxana wa tacala anu raalli ka inuu dhiig Islaam daato?
May, xukuumaddu dee way maqlaysaa hadda oo dee labada hadale labada ogaasba maxay ahayday way dee hadal way isu mariyeen hawada. Marka dee kolley xukuumaddii dee loogama qarinba, waa loo sheegay hadda in halkaa la geeyo ciidan, la geeyo labada meeloodba la kala dhex geeyo waa muhiim, oo dee dowladdu waa taa way soo jeedaa hadda, wixii waa wax walba waa la diyaar. Hadda maalin u dambeysay Selel bay joogaan iyo Saylac intaba ay dowladdii joogtaa, waa sida xalka waanwaana looga gaari lahaa wixii dhacay iyo waxyaalahan. Marka waxaa iyaguna aad iyo aad u dadaalay odayaasha maxay ahayday dhaqameedka gobolka Boorama, oo waayo shacabkii si fiican ula hadlay oo si fiican maxayday dadaalkooda intay dadaalayeen way ku mahadsan yihiin. Reer Booramana waxaan leeyahay waarniyow maxay ahayday nabad sidaan u sheegay, nabadda waa caafimaad, waa dawo, waa meel. Waxaan leeyahay shacabka meel kala tegi mayno haddaynu reer Somaliland nahay, ee nabadda xijiya oo nabadda inoo ilaaliya.
Waayahay, xalay wasiirkii warfaafinta ayaa iscasilay, Axmed Yaasiin.
Isagoo ahaa wasiirkii ku dhawaaqay go-aankii ahaa in xeer Ciise la qabanayo, kadibna ay ka dhalatay mashaqadii dhimashadii. Madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay inuu xeerkaa joojiyey. Wasiir Axmed Yaasiin oo aada uga cadhooday hadalka madaxweynaha ayaa sheegay in arrintii reerkoodu ay ka xanaaqeen dhimisha ku ahaydna isaga loo dhiibay, tii lagu dejinayeyna aan loo dhiibin, sidaa awgeedna uu door biday inuu xilka wareejiyo islamarkaana uu isaga tago. Sidee kula muuqataa iscasilaadda wasiirku, Maxamed?
Kulley wallahi dee waxaan kaga jawaabo ma garanayo, dee qof kasta oo iska garan karaa, waayo ma khaldamo waa Ilaahay marka hore. Qofka bini aadamka madaxweynuhuna waa khaldami karaa, khalad waa ka dhici karaa. Marka hore dee hadal haddii sida loo dhigo dadku waan wada dhegeysanayno, dee idinka adinkaaba sii daayay warkiisa iyo wasiirka oo dee wuxuu dee xal moodayey sida ways rogtay xaaladdu, ma garanaysaa, oo lama filayn waxaan oo kale inay dhacaan. Madaxweynuhuna wuu khaldami karaa, waa bini aadan, weliba bini aadan hawl badan haya oo intii ugu dambeysay, bilihii ugu dambeysay hawlo badan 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 soo food saareen. Marka madaxweyne khalad waa ka dhacay, hadduu ka dhacayna dee waa kanuu markii dambe wuu saxay, waanu ku mahadsan yahay madaxweyne. Waxaan leeyahay anigu la talintaada, qaybtaada la taliyayaashaada iyo mudane madaxweyne wasaaradahaaga waxaa ku jira waxyaalo fara badan, siba wasaaradaha dowladda. Waxaa ka meesha raggii xisbiga la soo dadaalay ee waddanka joogay, maaha annaga qurbahayaga, ee waddanka joogay Somaliland ayaa loo baahanyay inaad madaxweyne isku shaandhayntaadaad shaandhayn doonto dad badan ah ka muuqdaan, waayo dowladda marka dhisitaankeeda dad badan oo aan muuqan jirin oo xilligii xisbiga ama campaignka ayaa ka buuxa, ma garanaysa?
Waayahay, aad baad umahadsantay Maxamed.
Rag badan oo qualified, rag badan oo qualified le, yani qualifiedka. Markaa mudan madaxweyne, isku shaandhayn degdega inaad samayso, ciddii wax tabanaysaba inaad hor fadhiisato o aad qanciso ayaa isku day. Dee madaxweynaha taladaas uma soo jeedinna, waxaas maxay u dhaceen lama oran karo, dee wixii Ilaahay baa qoray inay dhacaan.
Waaye, aad baad umahadsantay Maxamed.
Waayo adigaa mudan Cabdiqaadir Codow.
Kaas waxau ahaa Maxamed Yuusuf oo ku sugan dalka Holland, khadka telefoonka aanu kula xidhiidhnay islamarkaana ka warramayey xaaladdu dalku marayo, talooyin wax ku oolna siiyey. Waa ku mahadsantahay intaad waqtigaagana siisay Maxamed.
Waad mudantay, adigaa mudan, aad umadsantay.